Gudaha madaxtooyada Somaliland xilligan oo fiid dambe ah waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo baaxad leh, waxaana kusii qulqulaya mas'uuliyiintii ugu badnaa oo maamulka SNM ah, odayaal iyo sidoo kale xubno ganacsato ah. Gudaha madaxtooyada afurkii kadib waxay u muuqatay in xaaladeedu ay isbedelo waaweyn ku dhaceen, waxaana si weyn isha loogu hayaa Muuse Biixi Cabdi xafiiskiisa iyo sidoo kale isbedel saameyn siyaasadeed leh oo la filayo xafiiskaas in uu ka soo baxo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM oo la kulmay culays beesha caalamka ah, dhibaato dhaqaale oo gudaha ah iyo dagaalo kaga furmay deegaanada SSC iyo sidoo kale gobolka Awdal, ayaa ugu dambeyn go'aansaday in uu isaga tago xilka hogaaminta maamulka SNM oo muddo 6 sano ka badan uu soo hogaaminayay. Xubno mucaaradka ka tirsan oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe ayaa u soo jeediyey ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Somaliland, isla markaana lagama maarmaan ay tahay in uu banneeyo madaxtooyada. Xubnaha beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku waday cadaadis dusha laga saaray oo looga dalbanayo in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ah in uu isaga tago xilka hogaaminta maamulka Somaliland. Waxaa salaadii maqrib kadib xilliga la anfuray uu isugu yeeray xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland, xubno baarlamanka ah, wasiiro, odayaal iyo sidoo kale ganacsato. Madaxtooyada ayaana la ciirciiraysa xubnahan siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dhaqaalayahanada isugu jira ee la isugu yeeray. Waxaa jira guux xoog leh oo ka dhex jira xubnahan siyaasiyiinta ah, waxaana inta badan diiradda la saarayaa howlaha muhiimka ah ee dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la doonayo in lagu dhammeeyo dhibaatada xilligan ka taagan gudaha deegaanka. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu horey uga soo shaqeeyey arrimaha ciidanka. Ma ahayn dagaalyahan ka tirsan SNM, waxaase isaga iyo Maxamed Kaahin, sida dadka xilligaas jooga ay sheegeen, inta badan ay xiriirin jireen haweenka cunnada kariya iyo sidoo kale ciidamadii SNM, waxaana ay qaabilsanaayeen in canjeerada iyo sidoo kale cunooyinka ay ka qaadaan haweenka samaynaya loona geeyo ciidamadii SNM. Haddase waxay sheegtaan mujaahidiin waqtigu ciilay oo weliba xilliyo adag soo maray. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ayaa hadda ku fashilmay in gebi ahaanba ay wax ka qabtaan xaaladda maamulka SNM. 30 sano oo been, brobagando iyo qarnimo aan jirin lagu noolaana hadda ayaa la wajahayaa runta. Waxaa Muuse Biixi uu hordhigay dhowaan odayaal iyo siyaasiyiin uu isugu yeeray tillaabo ah haddii ay noqon karaan maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa inay noqon karaan shaki weyn ka muujinayay sabab la xiriirta in gobolka Awdal uu sheegay inaysan ku kalsoonaan karin in marnaba ay isku meel sii ahaadaan oo isku deegaan ay sii ahaadaan. Wuxuuna sheegay inay hayaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale gobolka Togdheer qayb yar oo ka tirsan. Islamarkaana Muuse Biixi waxa uu ka dalbaday odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhaqaalayahanada in arrintaas ay saameyn ku yeeshaan ama go'aan ka soo saaraan, taas oo markii dambe sababtay in dhinacyadu aysan qaadan tillaabo iyo go'aan degdeg ah. Hadda wax walba sidii hore waa ay iska bedeleen oo waxay u muuqataa in caawa xaalku sidii hore uu ka duwan yahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uuba mar hore qaatay go'aankiisa, waxaa hortaalla warqaddii iscasilaadiisa, waxaana la filayaa in gebi ahaanba uu warqadaas si toosa u soo saaro. Waxaase uu marka hore la tashanayaa xubnahan uu isugu yeeray gudaha madaxtooyada Somaliland. Marka la fiiriyo xubnahan laftirkooda guuxa madaxtooyada xilligan ka taagan, sida Warqaba TV ay u sheegeen ila ka tirsan madaxtooyada Somaliland, waa ay ku kala duwan yihiin sida uu Muuse Biixi arrintan u wajahayo. Waxaa la soo warinayaa in odayaasha dhaqanka qayb ka tirsan, ganacsatada iyo xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada ahi ay diidan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uu iscasilo islamarkaana uu banneeyo xilka hogaaminta maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha oo u badan beesha Garxajis iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ahina waxay u arkaan inay tahay guul u soo hoyatay haddii uu iscasilo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxayna taas ka dhigan tahay fariin toos ah iyo inay dhinacyadu si weyn arrintan ugu kala duwan yihiin. Muuse Biixi ayaa doonaya in uu qaato go'aanka dhinacyada ugu badan ay u soo jeediyaan, islamarkaana uu si toosa uga baaraandego tillaabooyinka wax ku oolka ah ee ninkan uu qaadayo ama uu samaynayo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jira maalmihiisii ugu adkaa.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa isugu darmaday dharbaaxooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda gudaha, ciidamada iyo dhaqaalahaba leh. Waxaa sidoo kale ay kala fogaadeen guud ahaanba beelaha kala duwan ee ay markii hore sida weyn isku hayeen. Waxaa xaaladiisa caafimaad laga deyrinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xitaa doctoorka lagu magacaabo Doctor Gaboose ayaa 24 saac oo waqtigiisa ka mid ah waxa uu ku qaatay gudaha madaxtooyada si uu la tacaalo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa marka kulaylku uu ku darnaaday, islamarkaana xaaladiisu ay dhanna u bixi weyday, waxa uu xitaa wiilkiisa u hibeeyey dagaalka ka socda duleedka Laascaanood, wuxuuna dalbaday inuu sawirro kusoo galo dhankaasi Gooja Cadde. Balse wiilka Muuse Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi waa ay u suurageli weyday inuu tago Gooja Cadde, waxa uuse ka laabtay buuro u dhexeeya Caynaba iyo Laascaanood. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa kaga hortegay aagga Caynaba, halkaas oo go'doon uu ku jiray muddo dhowr iyo toban saacadooda. Muuse Biixi Cabdi ayaa seexan waayey muddo dhowr habeena kadib marka loo sheegay in wiilkiisu uu go'doon ku jiro, waxaana xogaha qaybtood ay tibaaxayaan in xanuunka kusoo booday Muuse Biixi ay qayb ka tahay wararkii loo tabinayey ee la xiriiray xaaladda wiilkiisa iyo sidoo kale nolosha adag ee uu ku jiray. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana si weyn u dhex fadhiya fashil dhinacyo kala duwana, waxaana loo arkaa in fashilkaas uu yahay mid saameyn ku yeelanaya xilligan iyo xaaladaha kala duwan ee taagan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland haddii go'aan rasmiya laga gaaro, waxaa la filayaa aroornimada hore ee berri ama saq dhexe ee caawa inuu soo saaro warqadda iscasilaadiisa. Waxaase laga yaabaa in xubnahan siyaasiyiinta iyo dhaqanka ee kusii qulqulaya gudaha madaxtooyada ay ku qanciyaan in uu sii hogaamiyo maamulka Somaliland. Xubnahan hogaamin fiican kuma haystaan Muuse Biixi, waxayse u arkaan inay tahay fashil weyn oo siyaasi ah oo ku dhici doona Somaliland, laguna kala tegi doono haddii uu iscasilo Muuse Biixi xilligan adag. Waxaase Muuse Biixi hortaalla haddii uu iscasili waayo sida uu u maareynayo dagaalada iyo doorashooyinka. Waxay noqon doontaa iyada oo dagaaladu socdaan in doorashooyin uu qabto. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba siyaasadda Muuse Biixi ay fashilantay, xisbiga loo yaqaano Kulmiyana uu isaga harayo siyaasadda Somaliland, taasoo u muuqata inay tahay fashilka laba ilaawaanka ah ee ku dhici doona ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Xubnaha ururada iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagu si weyn u soo dhaweynaya in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu xilka isaga tago, islamarkaana uu gebi ahaanba banneeyo hogaaminta maamulka SNM, taasoo noqonaysa fashilkii ugu weynaa iyo sidoo kale dhibaato xoog leh oo nidaamka SNM soo wajahaysa. Guud ahaanba nidaamkaas ayaana u muuqda mid lagu kala tegi doono oo maalmuhu ay kala baylihin doonaan dadkii ku taami jiray in mar un uu xorriyad iyo sidoo kale helo madax bannaani. Fashilkaas ayaana ah mid soo dedejin doona in SNM lagu kala tago, Somalilandna ay noqoto maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale jabka nidaamka SNM.